Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii TV-ga Faafiya. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid noqon doonaa xiisad culus iyo banaanbaxyo xoogan oo ka taagan degmada Daynile ee magaalada Muqdisho, iyo dadkii oo halkaasi ka banaanbaxaya kana cabanayeen guryahooda laga burburiyo. Wararkii ugu dambeeyey, arrimo badan oo ku saabsan banaanbaxyada halka ka soconaya iyo ciidamo badan oo uu hogaaminayo Xildhibaan Jacfar oo ka amar qaata oo degmadaasi ku sugan, iyo wadahadal dhex maray madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xildhibaan Jacfar oo lagaga hadlayay xaaladda degmadaasi. Sidoo kale qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid noqon doona masaajid ku yaala deegaanka Hurshe ee gobolka Galgaduud oo guud ahaanba dab la qabadsiiyey. Maxaa masaajidkaasi dab loo qabadsiiyey? Maxaase arrintaasi ku dhaliyay dadka inay dab qabadsiiyaan? Xiisada ka dhalatay masaajidkaasi iyo arrimo badan oo ku gadaaman ayaan warbixinteenan ku dul istaagi doonaa. Xildhibaan Axmed, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqina waxa uu taageero xoogan u muujiyey Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka dalka Maraykanka. Waa mas-uulkii ugu horreeyey ee si weyn u taageeray isagoo xil haya gabadhaasi, kadib markii weerar afka uu ku qaaday madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixinteenan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan like barteena YouTube-na subscribe saar, kamid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadeennan sida joogtada halkan ugu xidhan. Aynu ku bilaabano. Degmada Daynile ee magaalada Muqdisho weli waxaa ka soconaya banaanbaxyo xoogan oo ay dhigayaan dadka ku nool degmada Daynile ee magaalada Muqdisho, kadib markii halkaasi dowladda Soomaaliya ay ka bilowday burburin xoogan. Xaafado kamid ah degmada Daynile oo ay kamid yihiin xaafadda Raadaarka iyo weliba xaafado kale oo ka agdhow waxaa ka soconaya banaanbax xoogan, iyadoo shacabkuna halkaasi ay suhubayeen kadib markii si weyn ay uga soo horjeesteen burburin dowladda Soomaaliya halkaasi ay ka bilowday. Dadkan ayaa waxaa iskugu soo baxeen xaafado kamid ah halkaasi, iyagoo qaarkoodna ay ishubeeyeen, waxaana ciidamo badan oo ka amar qaata Xildhibaan Jacfar iyo weliba siyaasiyiin kale oo kasoo jeeda degmada Daynile ee magaalada Muqdisho halkaasi ay gaafureegayaan, iyadoo oo dabaqyada dhaadheer ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Daynile, ay fuleen. Waxaana intaasi kabacdi dowladda Soomaaliya ay joojisay culayskii iyo weliba burburintii halkaasi ay ka waday. Warar aan helay waxay noo xaqiijiyeen in dowladda Soomaaliya mas-uuliyiinta ugu sarreysa uu kamid yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ku sugan dalka Maraykanka uu khadka telefoonka kula xidhiidhay Xildhibaan Jacfar oo hadda ku sugan magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya, iyadoo warar aan helay ay noo xaqiijiyeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Xildhibaan Jacfar oo kasoo jeeda degmada Daynile, dadkaasina dadka kasoo jeeda degmadaasina ku matala baarlamaanka Soomaaliya, ay ka wada hadleen si loo dejin lahaa xaaladda. Xildhibaan Jacfar ciidamada ka amar qaadanaya la sheegayaa in ay guud ahaanba dowladda Soomaaliya ka codsatay in dabaqyada dhaadheer ee ku yaala degmadaasi in ay dowladdu ka saaraan ama xildhibaan ama ay ciidamada ka amar qaadanaya Xildhibaan Jacfar ay guud ahaanba ka baxaan dabaqyada dhaadheer oo ay ka degaan. Waxaana xogtu ay tilmaamaysaa in Xildhibaan Jacfar arrinkaas u aqbalay oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka codsay in dadka laga dhaafo bareesharka iyo weliba culayska xooggan lagu hayo, sidoo kalena burburinta ay joojiso. Dowladda Soomaaliya la sheegaya inay guddi u saartay, waxaana xog la helay ay sheegaysaa in dowladda Soomaaliya hadda ay doonayso in odayaasha dhaqanka ay la fadhiisato, sidoo kalena wadahadal ay la bilowdo. Xildhibaan Faa'ise oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ka hadashay burburinta ka socota degmadaasi ayaa waxay sheegtay in ay dadka degmadaasi isdifaacaan, iyadoo oo qoraallo ay kusoo qortay barteeda Facebookna ay sheegtay in loo baahan yahay qof kasta gurigiisa inuu difaaco, sida ay sheegtay Xildhibaan Faa'isa oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya kuna matasha dadka ku nool degmada Daynile ee magaalada Muqdisho. Waxayna sheegtay in qof kasta loo baahan yahay in gurigiisa uu difaacdo. Saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda degmada Daynile, ayaa iyana halkaa ku sugan, waxaana halkaasi ka taagan xiisad xoogan oo weli sii soconaysa kadib markii dowladda Soomaaliya ay bilowday burburin xoogan oo halkaasi ay ku wado. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in uu dadka ku nool degmada Daynile ee magaalada Muqdisho loo baahan yahay inaan la barakicin, loona baahan yahay dadkaasi inaan guryahooda laga barakicin, sida uu sheegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa isna ka hadlay arrinkaasi, waxa uuna sheegay in dowladda loo baahan yahay in dadkaasi ay u dhimriso oo loo baahan yahay inaan dadkaasi lagu xadgudbin, guryahoodana aan laga barakicin. Dhulboob xoogan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey burburin waxay ka soconaysay magaalada caasimadda ee Muqdisho oo ay wadaan oo ay wado dowladda dhexe ee Soomaaliya, halkaas oo dad badan oo shacab ah laga barkiciyey guryahoodii. Haddii aynu eegno deegaanka Huurshe ee gobolka Galgaduudna, waxaa dab la qabadsiiyey masaajid ku yaala deegaankaasi, iyadoo ay bilaabeen dowladda deegaan. Haddii aynu eegno deegaanka Huurshe ee gobolka Galgaduudna, waxaa dab la qabadsiiyey masaajid ku yaala deegaankaasi kadib markii muran xoogan baryihii ugu dambeeyey masaajidkaasi uu ka taagnaa. Baraha bulshada waxaa si weyn loogu faafiyey masaajidkaas oo dab la qabadsanayo oo la duminayo.
Waxaana xog dheeraada oo aanu helay ay noo xaqiijiyeen masaajidkaasi bilooyin iyo sanado uu taagnaa murankiisu. Kadib markii baadhis dheer aan ku sameynana, waxay noo xaqiijiyeen in masaajidkaasi qiblada uusan ku habboonayn oo dhinac qaldan laga dhisay, sida xoguhu ay tilmaamayaan, iyadoo la sheegayo in masaajidkaasi dadka intiisa badan ay isku raaceen in masaajidkaasi la dumiyo oo masaajidkaasi si hagaagsan loo dhisay, qibladan loo jeeday, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxay si weyn uga argagaxeen kadib markii masaajidkaasi dab la qabasiiyey, oo dad badan si weyn uga cadhaysiiyey kadib markii masaajidkaasi la dumiyey oo dab la qabasiiyey, iyadoo baraha bulshadana si weyn loogu faafinayo masaajidkaasi oo dab la qabasiinayo. Warar aan helay waxay noo xaqiijiyeen in khilaaf xoogan oo muddooyinkii ugu dambeeyey u dhexeeyey mid ka mid ah culimaa abdiinka gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanka Huurshe, iyo weliba ganacsade khilaafku kasoo bilowday, iyadoo la sheegayo in guud ahaanba markii dambe la isku afgartay masaajidkaasi la dumiyo. Waxaana dadka qaar ay u arkayeen in masaajidkaasi la dumiyo, laakiin dabaan la qabadsiin oo aan loo baahnayn arrinkaasi, si ay xugu tilmaamayaan. Baraha bulshada saacadii ugu dambeeyey waxaa soo galay arrimo sheegaya in masaajidkaasi u dhexeeyo firqooyin kala duwan oo Soomaaliyeed oo la diidan yahay masaajidka halka laga dhiso, laakiin xog dheeraad ah oo aanu baadhnay waxay noo xaqiijiyeen in masaajidkaasi uu layskugu qabsaday kadib markii qiblada laga wareejiyey oo uusan ku habboonayn, haddana dib loo dhisiyo, sida ay sheegeen dadka masaajidkaasi dumiyey, oo haddaba dhismihiisa uu bilaabanayo maalmaha iyo saacadahana kulaalaya, sida ay xoguhu tilmaamayaan. Haddii aynu eegno ugu dambeynna, haddii aynu eegno, wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa markii ugu horreysay waxa uu si faahfaahsan uga hadlay khilaafka xoogan ee u dhexeeya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo weliba sidoo kale xildhibaan Ilhaan Cumar oo gabarh Soomaaliyeed oo laga soo doorto gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Axmed Macalin Fiqi oo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya waxa uu sheegay in siyaasadda Maraykanka iyagu aysan dhex gelin, laakiin loo baahan yahay in gabadha Soomaaliyeed ee Ilhaan Cumar la difaaco, oo looga baahan yahay dadka Soomaaliyeed in gabadhooda ay difaacdaan. Aad ayaan uga xumahay in gabadh Soomaaliyeed la bartilmaameedsto, waana u helinaynaa gabadha Soomaaliyeed ee matasha dadkaasi Soomaaliyeed ee ku nool dalka Maraykanka. Waxa uuna sheegay in qof kasta oo Soomaaliyeed waajib ay ku tahay in garab istaago xildhibaan Ilhaan Cumar, waa gabadh Soomaaliyeed si weyn ay isu hayaan madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump oo dhowr jeer hore weerar afka ku qaaday. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi kamuusan hadlin aflagaadada madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu u geystay guud ahaan Soomaaliya, oo ku sheegay inuu yahay dal fashilmay oo aan lahayn hanaankii dowladnimo, sida uu sheegay madaxweynaha Maraykanka oo weerar afka ku qaaday dalka Soomaaliya. Arrinkan ayaa waxaa imaanaya iyadoo madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugan yahay dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada New York, halkaasoo ku dhacaya kulanka Qaramada Midoobey oo ay ka qaybgalayaan dowladaha adduunka, iyadoo dowladda Soomaaliya aysan ka hadlin dhowr jeer hore aflagaada madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu geystay dadka iyo dowladda Soomaaliyeed. Waxaana weerar afka dhowr jeer hore uu ku qaaday xildhibaan Ilhaan Cumar oo kasoo baxda xisbiga Dimuqraadiga ee dalka Maraykanka. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa warbixin, guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkii TV-ga Faafiya oo aad halkan ka socoteen. Waxaan iska codsanaa barteena YouTube inaad subscribe saartaan markasta sida muuqaalada iyo wararkan aad u heshaan. Nabadgelyo.